Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doona ayuu abuuraa, wuxuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu doortaa. Ilaahay abuurkiisa iyo doorashadiisuba waxa ay ku dhisan yihiin cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wuxuu Ilaahay doortay wakhtiyada qaarkood, meelaha qaarkood, dadka qaarkood, acmaasha qaarkeed, aqwaasha iyo hadallada qaarkood. Waxaa ka mid a wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay shahru Muxaram, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa weyni weyn ku leh, ahna bisha koobaad ee sanadka hijriga ah, kana mida afarta bilood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay xurmo gaara inay leeyihiin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatu xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. 12-ka bilood ee sanadka afar xurmo gaara leh ayaa ka mid ah. Afarta waxaa inoo fasiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi waa saddexda isxiga, Dilqicda iyo Dilxija, Muxaram iyo shahru Rajab. Afartaasi bilood xurmo gaara bay leeyihiin. Camalka wanaagsane la sameeyaa waa ka fadli badan yahay camalka bilaha kale la sameeyo. Xumaanta la sameeyaana, siduu yihi Cabdullaahi bnu Cabbaas, waa ka weyn tahay kana foolxun tahay xumaanaha bilaha kale la sameeyo. Shahrullaahi almuxaram, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo bilahoo dhan ba Ilaahay uu leeyahay, haddana wuxuu si gaara inoogu sheegay inay tahay bil Ilaahay uu leeyahay, oo shahrullaahi almuxaram buu yidhi si uu u muujiyo fadligeeda iyo karaamada iyo sharafta ay leedahay. Faqad rawaa Muslimu can Abi Hurayra ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahru llahi almuxaram, ay sawmu shahri llahi almuxaram. Soom waxaa u fadli badan soomka Ramadaan dabadii soomka la soomo bisha Ilaahay ee la yidhaahdo Muxaram. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi uu inoogu sheegay waxyaabaha Ilaahay bishaasi uu ku weyneeyey, uu ku fadilay, inay ka mid tahay soomka la soomaa inuu ka fadli badan yahay soomka la soomo bilaha kale. Waxaa la odhan karaa bisha tirada u badan rasuulku uu ka soomay soom sunnaa waxa ahayd Shacbaan. Muxaram lama sheegin nebigu inuu saasuu u soomay. Maxay tahay sababtu? Waxay ku jawaabeen ahlucilmigu, sida Nawawi iyo culimo kaleba, inay dhici karto in rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadliga soomka Muxaram loo sheegay fii aakhiri xayaatih, noloshiisa gebagabadiisii, fii aakhiri cumrih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishan Ilaahay ee Muxaram maalmaheeda waxaa u fadli badan maalinka la dhahdo yowmu Cashuuraa, waa maalinka 10aad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuhuudoo soomi jirtay markuu weydiiyey maxaad maalinkan u soomaysaan, waxay ku jawaabeen: hada yowmun saalix, wa fii riwaayatin hada yowmun cadiim anja allaahu fiihi Muusa wa qowmah wa garaqa Fircawna wa qowmah. Maalinkani waa maalin wanaagsan bay yidhaahdeen, maalinkani waa maalin weyn oo Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo ciddii raacday, Rabbi uu qarqiyuu halaagay Fircoon iyo ciddii kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta uu imaamka ugu ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaa sife ee ay maalinka ku sifeeyeen oo hada yowmun saalix, hada yowmun cadiim, aqarahum calaa dalik. Arrinkaa ma inkirin oo ma diidin, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu oggolaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah khayrka mid cid walba uga dheereeya ugagana dadaal badan, yowmu Caashuura wuu soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tacdiiman lilah wa taqaruban ila allah.
Wa shukran lilaahi calaa maa xasala fiih, weyneyn Ilaahay uu weyneynaya awgeed, isagoo Allah ugu dhowaanaya, isagoo Rabbi uga mahadnaqaaya waxa weyne maalinka dhacay, waa inuu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo ciddii rumaysay, iyo Ilaahay inuu halaagay oo adduunyada uu ka qabtay taaquudkii iyo cadowgii weynaa ee Fircoon la odhan jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soomka Caashuura aad buu ugu dadaali jiray. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: maa ra'aytu nabiya yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih ila hada alyowm. Ma arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maalin uu maalmaha kale ka fadilay soomkiisa ugu dadaalaya siduu ugu dadaalay soomka Caashuura. Wa hada shahr, yacni shahr Ramadaan, iyo bishan Ramadaan. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa nebigu ugu dadaalayay soomka maalinkan oo soomka maalmaha kale sunnaha uga fadilaayey fadli weyn oo uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa khayrkii wanaagga ayuu la jeclaa, talo kastoo wanaagsanna waa siin jiray. Wuxuu amray inay soomaan yowma Caashuura. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas fima rawahu Albukhaari: fasaamahu wa amara bisiyaamih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma Caashuura wuu soomay, ummaddiisana wuxuu amray inay soomaan. Amarkaasina waa amar sunnayn iyo jidayn uu rasuulku uga jeeday, ee amar waajibin uu uga jeeday maaha. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u sheegay isagoo oo dhiiri gelinaya fadliga maalinkan soomkiisu uu leeyahay iyo waxa Allaha kariimka lagaga helaayo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi Caashuura axtasibu cala Allah, inii axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu. Rawaahu Muslim. Soomka maalinka Caashuura waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inuu Ilaahay ku dhaafo, ama soomka maalinkaasi inuu dhaafo oo Ilaahay inuu dhaafo sabab u noqdo sanadkii tegey wixii addoonku uu sameeyey. Axtasib bimacnaa arju, calaana waa ka dambaysiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waxa weeye Ilaahay baa ii ballan qaaday arrinka noocaasi ah, walihaada inaan gaadhoon helo ummaddayda cidda ka mid ee maalinkaas soomtaana ay fadligaasi helaan iyo dembi dhaafka. Mar hadduu Ilaahay ballan qaaday rajo weyn baan ka qabaa. Weliba wuxuu rasuulku tilmaamay ballanqaadka rabbaaniga ee Allaha kariimkii uu ballan qaaday maalinka soomkiisa inuu ku dhaafo sanadkii tegay dembigiisa inuu yahay mid mu'akad oo Ilaahay uu adkeeyey. Walihaada buu isticmaalay axtasibu cala Allah oo aanu odhan axtasibu min Allah. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu isa saaray oo si adag uu u ballan qaaday weeyaan macnuhu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dembiyada lagu dhaafo soomka yowma Caashuuraa wa sakhaa'irta, dembiyada waaweyn dhaafistoodu towbadkeen bay u baahan tahay. Cibaadaad baa jira soomka yowma Caashuuraa ka fadli badan, sida salaadaha shantaa iyo jumcaha iyo cumrada, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in lagu dhaafo dembiyada yaryar, weliba taasoo shardi ay u tahay qofku dembiyada waaweyn inuu ka fogaado. Marka shaydaanku yuu kugu odhanin wax walba iska samee sanadka oo dhan, dabeetana yowma Caashuuraa un soon, waxaa dembi samaysay oo dhan baa lagaa dhaafi doonaa, kabiire iyo sakiiraba. Waxaynu leenahay addoomaha Ilaahayow, wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay yaanu idin dagin, oo shaydaanku isagoo idin hadime idinla doonaya dhibaatayn aanu si kale idinku fasirin. Khayrkaa rasuulku uu hormoodkiiyo tusaale inoogu ahaa, inagu dhiirigeliyey, inagu baaqay, aynu ku dadaalo, isla markaana dembiye waxaynu isku ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuuga toobad keenno, inagoo rajaynayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo dhaafo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamihi wa minanihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowm addiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Wuxuu inoo sheegay soomka Cashuura Ilaahay addooma inugu dembi dhaafayo. Shay kuma jira dembi dhaaf, dhammaanteen baynanu u baahannahay. Intaaba dembi iyo khalad baa inaga dhacaya. Allah ina abuuray xogogaalkaynoo ah baa yidhi: yaa cibaadi inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Hadhiyo habeenba addoomahaygo waad gafaysaan, anna dembiyadoo dhan waan dhaafaa. La yimaada sababaan idinku dembi dhaafo, waan idin dembi dhaafi doonaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Aynu ku dadaallo, waa min asbaabi almakfira. Wuxuu rasuulku sidaasoo kale inagu dhiirigeliyey inaynu soonno maalinka sagaalaad ee ka horeeya, waa maanta. Maanta oo jumcaah waa yowmu taasic sanadkan 1442. Berri oo sabtiyana waa yowmu Caashuuraa. Qofkii maanta soomay taladaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qaatay. Markii nebiga lagu yihi innahu yowmun tucadimuhu alyahuud wanasaara, waa maalin yuhuud iyo kiristaan ay weyneeyaan, wuxu uhi faida kaana alcaamu lmuqbil in sha Allah sumna taasic, sanadka soo socda marka la gaadho waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad. Ibnu Cabaas wuxuu yihi yacni maca alcaashir, wuxuu u jeedaa maalinka sagaalaad ayaan soomkii maalinka tobnaad ku dari doonaa, ee maaha soomkii maalinka tobnaad baan ka tegi doonaayo ka maalinka sagaalaad baan ku bedeli doonaa, labadaba wada soomi doonaa wey. Waxay culimmadu u badan yihiin sababtu inay tahay, waana sida xadiiska daahirkiisu uu tusinayay iyo su-aasha nebigu uu ka jawaabayey, si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud u khilaafo uga duwanaado. Nebi Maxamed wuxuu inoogu baaqay inoona jideeyey an nukhaalifa alyahuuda wanasaara, yuhuud iyo nasaara inaynu khilaafno. Wuxu uhi Ibnu Cabaas falam yaati alcaamu lmuqbil xataa tuwufiya rasuulu llah, rawaahu Muslim. Sanadkii soo socday lamaba gaadhin baa hortiibuu rasuulku geeriyooday. Wa fii dalika cibra ya cibaad Allah, arrintaana wax lagu cibro qaata ayaa ku sugan, oo ah qofku inaanu ogeyn goorta geeridu u iman doonto. Waajibkuna waxay taas inay sabab ugu noqoto wixii wanaaga wakhtiga u horeeya uu suurtagalay inuu sameeyo, oo dib u dhigista uu iska ilaaliyo, iyo ku xisaabtanka uu ku xisaabtamayo inuu samayn doono wakhti aanu garanahayn inuu gaari doono. Wixii khalad iyo dembi ku jirana addoonku inuu Ilaahay uga toobad keeno marka u horreysa arrintaasi ay u suurtowdo, oo aanu toobadkeenka dib u dhigin, oo aanu la sugin wakhti aanu garanahayn inuu gaari doonaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofkii maanta oo jumcaa soomay berri oo yowmu Caashuuraana ha ku daro laba sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay rasuulku waa diiday jumcaha soom in lagu gooni yeelo. Sababta labaadna waxay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam si yuhuud muslimku uga duwanaado wuxuu tilmaamay maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad inuu wada soomo. Qofkii aan maanta oo jumcaa soomin berri oo yowmu Caashuuraa oo maqsuudkii weynaaye soomkeedu yaanu dhaafin, axaddana ha ku daro si mukhaalafadii ay u xaasisho oo yuhuud uga duwanaado. Sidaasoo kale si uu uga badbaado maalinka sabtida inuu soom ku gooni yeelo, oo iyadana khilaaf badani uu ku jiro. Qofka sabtida oo qura soomana la odhan maayo waa dembaabtay, soomkaagu ansixi maayona la odhan maayo. Laakiin sida aynu sheegayna waa sida afdalkaa cibaad Allah, inuu addoonku sabtida aanu soom ku gooni yeelin, jumca inaanu ku gooni yeelin, labadan maalmood inuu wada soomo waa maalinka sagaalaad iyo tobnaad. Haddaanu maalinka sagaalaad soominna maalinka koob iyo tobnaad iyo maalinka tobnaad inuu ku daro maalinka koob iyo tobnaad. Ilahayna subxana wa tacala hayna waafajiyo. Intaa waxaan ku darayaa cibaad Allah, caalamkan maanta aynu ku noolnahay dagaallo badan baa ka socda. Dagaalkii hubka la ysu qaadan jiray, ciidamada la isku weerari jiray maanta wuu soo yaraanaya. Siyaabo kalea loo dagaalamaa, ummadahana loo burburiyaa oo loo baabi'iya. Dagaalka dadka lagu qaado diintooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, aqoontooda, caqligooda, noloshooda, dhaqaalahooda iyo horumarkooda waa dagaalka maanta u daran. Dagaalkaasina maanta aad buu inoogu socdaa. Qofkii ogi waa og yahay, qofkii kalena ha dareemo. Noocyada dagaalkae u daranee maanta lagu dagaalamo ee ummadaha lagu burburiyo waxaa ka mida xarbu lmukhadiraat aw alxarbu bilmukhadiraat, in ummad lagula dagaalamo in maandooriyaha lagu dhex faafiyo. Maaha arrin iska caadiya Oo dad shaydaan duufsaday oo quri ay manfac adduunye ka raadinayaan daroogada maanta waddanka aada ugu faafaysa, oo sanadkan iyo kii hore farqi weyn uu udhexeeya siday u faaftay marka la eege la isgarab dhigo. Waa arrin mutacamada, waa arrin loo kasay, waa arrin loo qasdiyey, waa arrin ay ummada dabada ka riixayaan oo dagaalkeeda ay nagu wadaan. Maxaa markaa innaga inala gudboon? Ma inaynu isdhiganno oo iyadoo dagaal inagu socdo aynu iska huridno o aynu sugno inta layna baabiinayo? Waa inaynu ku cibro qaadanno ummado innaga inaga horreeyo dagaalkaasi lagu baabiiyey, laakiin markii dambe go'aamo fiican gaadho ka soo kabtay sida Jaynaha oo kale. Dagaalka noocaasi aynagu socda dowlad iyo dadweyne, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, culimo iyo ummadda inteeda kale, shacab, dhammaanteenba waa inaynu ka hor tagno dagaalka noocaasiya dhibaatadiisa. Ka hortagaynu ka hortagayna, iska caabigaynu iska caabiyana, waa inaynu isu kaashanno sida Ilaahay uu yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Meella waa inaynu uga soo wada jeesanno, haddii kale maalin kale aynu garan doonaa oo ay taladu faraha ka baxday. Hadda dad aada u xogogaala oo indheer garada oo aqoon-yahana oo arrimahana si dhow ula socdaa waxay aniga shakhsiyan igu yidhaahdeen way dhaaftay xataa wakhtigii wacyigelinta, sida daroogadu waddanka ay ugu faaftay ay ugu faafaysa marka la eego. Waxay maraysaa xaalad ficil loo baahan yahay iyo camal iyo wax ka qabasho la taaban karo. Dadka waddanka degan dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo ku cibaadaysanaya oo niyadoodu ay tahay inkaaru lmunkar wa takhyiiru wa muxaarabatu lfasaad, munkarka inay inkiraan ay bedelaan, fasaadka iyo wixii kharibaaya dhulkana ay ka hor tagaan oo ay la dagaalamaan, dhammaantoodba dagaalka noocaasi iyo heegankiisa ha galaan. Inkastoo xaafad wada degan oo isu dhowdhowi arrintaa ha iska kaashadaan. Dadka xaafadda deganee dowladda ka mid a, a'immada masaajidada, odayaasha iyo waayeelka, dumarka iyo dhalinyarta, oo cidda xaafadda ku dhex iibinaysa iyo cidda cabtee dhalinyarta ku dhex faafinaysa, iyagu booliska ha u sheegaan, ha ugu yeedhaan. Booliskuna mas-uuliyad baa ka saaran dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo caqligooda iyo naftooda iyo nabadgelyadoodaba. Intaabana daroogadu waxbay yeelaysaa. Iyaguna Ilaahay mas-uuliyaddaasi ha kaga baqdaan. Maanta maalin aan ahayn baa la weydiin doonaa. Inta hawshaasi la dagaalamaysa ee dadaalka bixinaysa ee madax boolis iyo ciidan balana waa u ducaynayna. Jazaakum allahu khayran wawafaqakum waxafidakum wasadadakum baynu leenahay. Ilahay idinka abaalmariyo, ha idin waafajiyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala ha idiin gargaaro, oo Ilaahay awooddiisa ha idinku ayido baynu leenahay. Inta kale laga yaabo inay mas-uuliyaddooda dayaceenna waxaynu leenahay baraaruga oo waajibka idin saaran dareema baynu leenahay. Ha la wada shaqeeyo, meel ha looga soo wada jeesto. Maantaynu dhowdhownahay oo aynu ka hortegi karnaa, awooddeenna waynu ogsoonnahay. Hadday inagu baahdo oo dagaalkaasi laynagu jabiyo, saynu uga soo kabanna way adkaanaysaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa inugu garab galo, Ilaahayna aynu kaalmaysanno. Ixris, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Rabbina aynu tala saaranno, awooddeenna iyo xeeladeenna qura yaanaynu isku hadlaynin. Rabbi baynu weydiisanaynaa cadowga doonaya ummaddan diinteeda iyo dadnimadeeda iyo caqligeeda, dalkeeda iyo maalkeeda inuu baabi'iyo, Ilahay inuu naga difaaco. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilaahu adaanu kaa horgeynaynaa ee naga celiyo, naga difaac sharkoodana. Ilaahu adaanu kaa magan gelaynaa, Ilaahu naga qabo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.